Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalah, ama bacd. Akhwaani, walaalayaal, maanta waxaan rabaa naftayda iyo tiinaba in aan maarata ku baraarujiyo xadiis runtii aada u qiimo badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Xadiiskaas oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu ku dardaarmay janna. Waxa uu ka hadlaya xadiiska qofkii maarata la yimaado ama ilaaliyay uu janno helayo, oo rasuulka caleyhi salatu wasalaam ballanqaad uu ballanqaada ayaynu rabaa inay nafteyda iyo tiinaba aan ku baraarujiyo, Allahayna waafajiye. Xadiiska Cabdullaahi bni Camar baa warinaya radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: khaslataani aw khallataani laa yuxaafidu calayhimaa cabdun muslimun ilaa dakhala aljanna. Laba arrimood ma ilaaliyo oo ma joogteeyo addoon muslim ah, ilaa haddii uu ilaaliyaayo oo uu joogteeyo jannada ayuu geli, buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii marka xadiiska wuxuu ka hadlayo ilaaliyo oo joogteeyo oo mar walba la imaadayo, janno ayuu geli, buu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Sida maarata xadiiska ku cad, wuxuu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaa arrimood oo xadiiska uu ka hadlayo runtii dabcan waa laba arrim oo aada u fudud. Waa humaa yasiir, nabigaa noo sheegay way fudud yihiin, laakiin nabiga wuxuu sal slam: waman yacmalu bihimaa qaliil. Laakiin dadka ku camalfali ayaa aada u yar, dadka la imaan oo ilaalinayo labada arrimood yaa aada u yar, buu nabiga calayhi salatu salaam. Maxay yihiin haddaba? Wuxuu yihi rasulka alay salaam: yusabixu fii duburi kulli salaatin cashra, wayaxmuduhu cashra, wayukabiru cashra. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu salaada ka baxo, salaada waajibka e waa salaadaha shanta faradka ee waajibka ee wey, markuu ka baxo gadaasheeda salaad kasta dabadeeda wuxuu leeyahay: subxaana Allahi 10 jeer, alxamdu lilaahi 10 jeer, Allahu akbar 10 jeer. Salaad kasta oo waajiba gadaasheeda wuxuu leeyahay subxaana Allahi oo 10 eh, alxamdu lilaahi oo 10 eh, Allahu akbar oo 10 eh, waa 10 10 sidaasuu dhihi. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10-ka ayada eh markaad isku darto, u fiirso, waa 10 iyo 10 iyo 10, waa 30. Markaa isku darto waa 150. Wuxuu yihi rasulka sal slam: wadalika 150 billisaan wa 1500 fi lmiisaan. Labadaa arrimood oo uu qofka toban tobanka ka akhriyey, wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salatu wasalaam, carabka dhihidooda waa 10 oo say ku macnaha carabka dhihidiisu waa 150 oo say ku noqotay markaad subxaana Allahi oo 10 dhahdo, alxamdu lilaahina 10 dhahdo, Allahu akbar aad 10 dhahdo, saddex tobnaad waa 30 waay. 30-kaas markaad ku dhufato shanta salaadood, waxaa ku dhufan 30 baa waxaad ku dhufanaysaa shan baad ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo baxaysaa 150. Wuxuu yiri nabiga alai salaam, dhihidda carabka dhihidiisu waa 150, laakiin miisaanka Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa waxaa lagu saarayaa 1500. Bal u fiirsaday, waa xasane iyo dee ajir aada u weyn waay. Dee Qur-aanka suu Ilaahay noogu sheegaya ama wanaagga iyo diintaanada leedahay waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yihi: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal xasane la yimaado 10 jeer baa loo laabay. Hal baad la imaatay, times 10 baa Ilaahay ku siinaya tabaaraka watacaala. 10 hal baad sameyn, laakiin 10 jeer baa lagu lalaabay. Marka 150 carabkaad ka dhahda subxaana Allahi oo 10, alxamdulilahi 10, Allahu akbar oo 10, 30 lagu dhufta shan waa 150, laakiin miisaanka Ilaahay 1500 baa lagu saaray. Yaa ka fiican? Waa aad macnaha ajir aada u qiimo badan waa. Adi maanta kasoo waran haddaan maarata u dhigno qiyaasta maanta dadka aad aan wada fahamsanne, qof haddii uu ku dhaho $150 ii keen, 150-ka dollar 24 sac gudahoodna 1500 oo faa'iide kaala qaado, waa runtii faa'iide aada u badan oo maanta aynu garanayno u kala ortami lahayn, oo weliba nin walba uu raadin lahaa. Hataa kii aan haynin meeshuu ka keeno uu raadin lahaa. $150 la imow, 1500-na qaado, faa'iidadan ay tahay 24 sac gudahood, waa wax aada u qiimo badan. Laakiin Ilaahay agtiisa kasii qiimo badan tartan in loo galo, oo Ilahay kanuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala, war u kala tartama dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday iyo janna ballaceeda uu leegyahay samadan iyo ardo, samooyinka iyo ardooyinka la isku dara ballacooda janno la eg u kala tartama. Marka xaggaasaa fiican in loo kala tartamo oo tartanka xaggaa uu noqdo, taasaa khayr badan. Falyatanaafasi lmutanaafisuun, waa kan Ilahi uu leeyay. Marka taasaa ka mid ah maarata waanada koowaad nabigu noo sheegay sal slam waa taa. Tan labaad wuxuu yihi rasuulka sal slam: Wayukabiru 34 idaa akhada madjacah, wayaxmudu 33 wayusabixu 33. Qofka markuu seexan maago oo hurdo u aado oo uu maarata meesha uu seexan lahaa uu ku diyaargaroobo u galo, yaa wuxuu leeyahay Allahu akbar baa wuxuu leeyahay 34 jeer, 34, 34 times baa waxaad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad leedahay. Alxamdu lilaahina waxaad leedahay 33 jeer, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu, 33 jeer. Allah muxuu ahaa, subxaana Allahina 33 jeer. Isku dar marka. Rasulku wuxuu sal slam: wadalika mi'atun billisaan wa alfun fi lmiisaan. Arrintaasi dhihideedu xagga carabku waa 100 waay, laakiin Ilaahay miisaankiisa 1000 baa lagu saaray. Oo say 100 ku noqot? Markaad Allahu akbar 34 dhahdo, oo subxaan Allahi aad dhahdo 33, alxamdu lilaahi aad dhahdo 33, waa 100. 33 subxaan Allahi iyo 33 alxamdu lilaahi waa 66. Allahu akbartaa marka 34 ayada marka ku darto waxay noqonaysaa 100. Marka Rasulku wuxuu sal slam carabka dhihidiisu waa 100, laakiin Ilaahay miisaanka agtiisa waxaa lagu saari 1000 baa lagu saari. Waa marka faa'iide aada u weyn waay, aynu ku dadaalno. Saxaabada marka Rasuulka alay salaam ay arkeen isagoo adkaarta akhrinayo oo tirsanayo subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, sidaa u tasbiixsanayo, baa waxay ku dheheen Rasuulka Ilaahay ow, yani way weydiiyeen, waxay dheheen: kayfa humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil? Macnaha say ku dhacdo? Waan ujeednaa oo way fududda, sax waay, subxaana Allah, alxamdulilah waa kelimaad aada u fudud. Yani fiiri kelimaadka hataa dadka aadka wax ugu tariya waxaa ka mid ah hataa dumarkaa ka mid. Dumarka waa arta maalinka dhan way mashquulsan yihiin, caruur bay ku mashquulsan yihiin, gurigii hooshiisi bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin markuu qofka salaada ka baxono subxaana Allah 10, alxamdulilah, waa aad bay u fududahay. Marka ayagan ha ka faa'idaystaan, ha ku dadaalaan. Saxaabada marka Rasuulku waxay ku dheheen: waaban aragnaa way fududde, laakiin dadka la imaanaya maxay u yaraadeen oo dadka dad yar muxuu noqdo waayo dadka ay u yaryihiin la imaanaya oo ku camalfalaya arrintaa? Wuxuu yihi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaأti axadakum, yacni ashaytaan, qofka waxaa u imaani shaydaan baa u imaan, fii manaami, markuu hurdo maago seexan rabo buu u imaan, fayunawimahu qabla an yaquula, intuusan oran adkaarti oo uusan akhrinin wuuba ka gaarsiino, hurduu kusoo ridiyo, wuuba seexin buu yidhi. Haddana salaada uu imaan, markuu salaada ka baxo, salaada gadaasheeda markuu salaada ka baxo yuu u imaan, fayudakirahu xaajatan qabla an yaquulaha, markaasaa wuxuu xasuusin arrin marka hore uusan xasuusneen oo uusan ogeyn ayuu xasuusin. Deedna markaasuu iloobi adkaarti oo hooshiisa iyo wixiisi maarata uu ku mashquuli. Marka waa kelimaad aada u fudud, waa laba yani khasla, laba fariin, laba faa'iido oo aada u fudfudud oo Nabiga alay salaam una yidhi aynu maaratahay janna aan ku helayno uu sheegay. Marka aynu ku dadaalno si jannada Ilaahay tabaaraka watacaala aynu u helno. Naftayda iyo naftiina waxaan kula dardaarmay inuu Ilaahay tabaaraka watacaala khayrkana waafajiyo. Waxaana isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay tabaaraka watacaala meel kastoo aan joogno. Wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma waashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.